Xadiidkan, dikrigan isaga ah, khusuusiyaadkiisay ka mid tahay laa yaxtaaju ilaa dahaara. Cibaadooyin badani dahaaray kaaga baahan, sida Qur-aanka oo kale, isagu mama baahnaba dahaaro. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xaalad kasta nebigu uu xusi jiray, maruu daahir iyo mar aanu daahir ahayn, mar walba Ilaahay uu xusay. Marka adigoo jinaabo leh, qofkii oo xayd leh, qofkii oon daahir ahayn, aan weyse qabin, wuu wadaya. Markaa taasina waxyaabaha fududaynaya ka mid. Inuu yahay cibaadooyinka Ilaahay oo aada u jecelaya waxaa daliilo ah Qur-aanka dhexdiisa ereygaasi wuxuu ku soo arooray 268 jeer, iyadoo Ilaahay uu inagu guubaabinayo ereyga dikri inaynu badsanno, sidaa Qur-aankaba ugu badan yahay. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a cidda daakirka ah ee Ilaahay xusaya, Ilaahay malaa'igtu ugu faanaa. Waa cibaadooyinka Ilaahay malaa'igta dhexdooda ugu faano dadka sameeya. Bal addoonkaygaa siduu ii xusayo, sidaanu ii ilaawin. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu asxaabta u yimi iyagoo meel fadhiya. Markaasaa wuxuu yihi, maxaa idin fadhiisiiyey wakhtigan? Waxay idhaahdeen, waanaanu ducaysanaynay, Ilaahayna waxaanu ugu mahadnaqaynay Qur-aanka uuna siiyey iyo rasuulkuuna siiyey. Laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Jaahiliyada iyo gaalnimada iyo xumaanteeda waxaa yaqaana qofka soo maray, macaanka islaamka waxaa garanaya qofka diinla-aanta soo maray. Asxaabta waxay yaqaaneen dhibaataday lahayd diin la-aantu iyo jaahiliyaddu ayay yaqaaneen. Marka dabeetana waxay yidhahaan, kolkaanu waxyigan aragnay, aan rasuulkan aragnay, baanu Ilaahay baryayn inuu noo sii kordhiyo khayr, waanaan u mahad celinayn. Marka rasuulku wuxuu ihi, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma intaasunbaa idin fadhiisiisay? Intaasunbaana fadhiisay, ayay ku jawaabeen. Wuxuu ihi, shaki aan idinka shakisanoo been idinka shakisanahay idinmaan dhaarinin, laakiin malakul Jibriil baa iminka ii yimid oo Ilaahay ka yimid oo yidhi, u sheeg asxaabtaa inuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayo. Marka dikrigii si khaasana in loo samayn karo, si wada jirana wardigu inuu noqon karo ayaa halkaa laga arkayaa, si ay asxaabtu samayn jireen ridwaan ullaahi calayhim. Ereyga yubaahi wuxuu tilmaamayaa ogeysiin la ogeysiinayo afdaliyadda dadka camalkaa samaynaya. Hore waxaynu usoo marnay xadiid kale oo Ilaahay uhi, man dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, xadiid alqudsiga, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru minhu. Qofka si gaara i xusa aniguna si gaaraan u xusi, qofka jamac dhexdii igu xusana aniguna jamac dhexdii baan ku xusi. Iyomaa fadli badan labadaas bay leeyihin culimadu, inuu Ilaahay qofkan si gaara u xusay iyo inuu jamac dhexdii ku xusay. Xadiidkanaa kaa hore fasiraya. Waxaa fadli badan bay leeyihin inuu jamac dhexdii Ilaahay ku xuso ayaa fadli badanoo malaa'igta dhexdeeda uu qofka arrinkiisa ku soo qaaday. Idan markaa barnaamijyada asxaabta waxaa ka mid ahaa barnaamijkaa jamaaciga ah, intay meel fadhiistaan dikriga ay akhriyayeen. Lama sheegin inay kor u qaylinayeen iyo inay siiqooyin gaara lahaayeen, laakiin rubamaa dee maaragtay midiba mar uu akhriyaya ama ay isdhiiri gelinayeen ama inay si wada jiroo jamaaci ah u akhriyayeen oo ducaysanayeen oo xamdiga akhriyayeen baa xadiidkaasu caddaynaya. Labada xadiidba almala ayuu kaa horena tilmaamay. Marka halkaa waxaa inooga muuqanayaa fadliga iyo fawaa'idka iyo cajaa'ibka uu leeyahay dikriga Ilaahay. Waana wax sahlan, dahaaro u baahnayn, qof waliba kari karo, wakhti walba aada odhan karto. Markaa halkan dee hadalkan badan aynu daldalayno, ragga qaarkood baa salafuna saalix hees hawleed bay ka dhigan jireen dikriga. Soomaad arag dadkeenu hees hawleed sooma leh, intay wax wadaan waxay isku mashquuliyaan heeso, halkaasay gelin jireen astaqfirullah, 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 subxaana Allah, alxamdu lilah, nebiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Inta uu ama wax garaacayo ama wax tumayo ama wax dubayo, dadka qaarkood baa dhaqankoodu nooca ahaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadka irshaadinay ku hanuuniyo wixii wanaagsane faa'iido badan, inaguna horseed aynu ugu noqonno, camalkeenuna dee uu iskabo dhinacyo kala duwan. Wahada ma aquuluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.